Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale Somali Arsenal Fans TV. Haddii aad ila socotay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aadan ila soconina, deen ayaa kugu jirta iyo wax ay ragga ka wada hadline. Subscribe iyo waxyaabihii kale adigoo fahansan ayaan kuu sheegayaa, iska saar. Wararka maanta ugu doorka roon ee Arsenal laga soo haybinayana waxaa ka mid ah in Nuno Tavares uu ku daba dhammaanayo Marseille. Shalay waxaan sheegnay ama wararkii beryahan baa soo socday in ay isku haystaan Atalanta iyo Brighton, Atalantana ay hogaaminaysay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka Tavares. Hase ahaatee, Arsenal iyo Atalanta ayaa waxay isku garan waayeen arrimahan soo socda oo kale ah in ay ciyaaryahanka Atalanta ay ku rabtay ama kadibna ay iibsan doonto, optionka ayaa la socday, halka Arsenal ay ciyaaryahanka ay diiday oo Atalanta ay ku tiri: "Waxaan ku rabnaa ciyaaryahankanaga amaah oo keliya. Haddaad amaah ku qaadanaysaan waa idinka, haddii kalena isaga taga." Sidaa darteed heshiiska halka ayuu ku dhammaaday, wuxuuna isku diyaarinayaa Tavares inuu saacadaha soo socdo uu u noqdo ciyaaryahan Marseille oo ay ogtihiin seasonkan iyo kii ka horreeyayba inagay naga haysteen Guendouzi iyo Saliba. Hase ahaatee, Tavares isaguna ma sameyn doonaa siduu Saliba uu sameeyey oo meesha magac ma kusoo yeelan doonaa? Halkaa waxaad ka ogaanaysaa Arsenal inay weli rajo ka leedahay Nuno Tavares oo isleeyihiin: ciyaaryahankan madow ma aragtaa, midkan skillska badan ee Brazilianka oo egee madow waxbuu hayaa ee waqti aan siino, si hadhow uu kale laga yaababa inuu Saliba oo kale intuu soo noqdo uu asagoo aan weli Arsenal game u dheelinba magaciisa inuu meel walba qabsado. Hase ahaatee, Nuno Tavares halkaa ayuu ku dambeeyey. Mar dhow ayaana la announce gareyn doonaa inuu noqday player Marseille amaah ugu maqan. Dhanka kale, Arsenal ayaa Jarrod Bowen waxay la xiriireen agentigiisa ayagoo weydiinaya 40 milyan inay ku heli karaan iyo in kale. Hase ahaatee, wararka intaa ubay sheegeen, wax kalena kuma aysan darin. Waxaa su-aal ah oo halkaa ku jirta la isweydiin karaa: Jarrod Bowen oo ah ciyaaryahankii West Ham ugu fiicnaa, saacadan la taagan yahayna ugu fiican, miyay iibin doonaan? West Ham fanskooda oo aggressive ah siday oga reaction gareyn doonaan, iyaduna waan arki doonaa. Sidoo kale, Arsenal ayaa maanta Mauro Icardi loo soo bandhigay oo PSG ay doonaysaa inay tiimka ka saarto, maadaama ciyaaryahan uu yahay ay ka maarmaan, xaggana lacag badan qaadanayo. Waa Argentinian 29 sano jir ah, PSG na u dheela, xaggana forward striker. Striker hadda Arsenal maxay ku falaysaa? Waxay haysataa nin sidii mashiintii u shaqeynayo oo Gabriel Jesus ay dhahaan. Hase ahaatee, Arsenal go'aan waali ah bay ka qaadatay halkaa oo markaas oo waxay ku tiri PSG: "Ma dooneyno, meelaha kale la aada, annaga ma dooneyno, annaga waa dalacnay, Arsenal waa tagnay," bay leeyihiin. Arsenal ma dooneyna ciyaaryahankaas bay ku dhaheen. Arsenal go'aanka ay qaadatay ma ku saxan tahay? Haa, way ku saxan tahay. Arsenal 29 sano jir xageen geenaynaa xilligan? Caruur yaryar baan soo iibsanay oo aan doonaynaa inay waxay arkaan ay dardaraan oo ayagana lugaha laga soo riiqo, kuwa kale meesha aan dhigne xageena loo gelinaya hadda? Odayaal xageen geenaynaa? Ma jirto weeyaan. Arsenalna way celisay ciyaaryahanka. Sidoo kale, arrinta Lucas Paqueta ayaa iyaduna Premier League aada ugu soo badanayso oo Arsenal iyo Newcastle iyo tiimo kaleeto Premier League ku jiray ay ciyaaryahankan isha ku hayeen. Hase ahaatee, haddana Everton ayaa kusoo darsantay. 65 milyan miyay bixin karaan tiimamka? Newcastle haa, way bixin kartaa. Arsenal haa, way bixin kartaa, laakiin Everton ma aqaano Frank Lampard sida uu wax u wado. Iyaduna taa waa taa. Tan wey arrinta ugu yaabka badan ee maanta newskeeda ku jirtay oo maanta la hadalhayay: Timo Werner, Chelsea flop, let's be real. Ninkan intuusan Chelsea imaan waa fiicnaa Chelsea, laakiin intuu imaaday flop ayuu noqday. So flop Chelsea ayaa maanta wararka waxay sheegayaan Arsenal iyo Real Madrid inay ka heleen ayna ku loolamayaan. Waa gartay wartalow Arsenal maxaa ku fasheen ninkan hase ahaan Timo Werner ahaan waa iska garanaynaa, waa ciyaaryahan fiican. Hase ahaatee, mar haddaad flop noqoto bis weeyaan, indhihii ku eegayo wixii oo idil waa kaa degayaan oo waxaa lagugu qaadayaa maaragtay kii kale shamsi flop baad noqotaa lagu leeyahay. Hase ahaatee, wararka maanta shockinga ayaa waxaa soo sheegayay oo Arsenal la sheegay inay ciyaaryahanka ka heshay. Arsenal ma saxiixi doontaa? Arsenal fans ahaan annaga waxaan leenahay Timo Werner ma rabno. Ciyaaryahan fiican inuu yahay waa ognahay, hadduu meesha ka tagay inuu perform gareynayo waa ognahay, laakiin ma rabno. Sidoo kale, Youri Tielemans ilaa hadda war aad ahoo kasoo baxay ma jira. Hase ahaatee, Arsenal ayaa maanta waxay la kulmeen representative-ka Youri Tielemans, ragga ninkan gacmaha gacanta ku hayo oo suuqiisa.
Gacmaha kula jiro, waxayna ku heshiiyeen inay ciyaaryahankan heli karaan. Arsenal ay codsanaysay inay ciyaaryahankan ay heli karaan. Hase ahaatee, waxaa la sheegay, wararka waxay sheegeen inay agreement ay gaareen oo wada heshiiyeen representative-ka Youri Tielemans iyo Arsenal inay heshiiyeen. Hase ahaatee, ilaa hadda Arsenal wax offer ah ama lacag ay u bandhigtay Leicester City ayaana jirin. Ma aqaana sababta. Waxay doonayaan inay saxiixaan next weekan oo seasonka dhexdiisa u bilaaban doono. Seasonka hadda waxay unbaa kaartay, Jamcada dambe ayuu bilaabanaya, 7 beri unbaa naga xigta. Maanta hadii laga bixiyana waa 6 beri. Waxay dayi doonaan inay saxiixaan seasonka dambe. Ma garanayo Arsenal waxay u daahinayaan saxiixankan. Hase ahaatee, wararka maanta waxay sheegeen inay representative-ka Youri Tielemans iyo Arsenal heshiis ay gaareen. Akhyaaray, wararka maantana waa naga intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.